Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqo aad ka daawataan Jigjiga Cable iyo SSTV. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ismaamulka Tigreega iyo dowladda dhexe ee dalka Etoobiya. Hadda xaalka meesha uu marayo iyo warar warbaahinta waxay ka dhahday ayaynu qaybtan ku eegi doonaa. Waxaa ila jooga Ilka Case oo ah falanqeeyaha barnaamijka. Ilka Case, soo dhawow.
Maxamed Deeqaada, mahadsan tahay. Daawadayaasha waan salaameynaa. Taariikhdu waa 4-ta bisha November sanadka 2020-ka. Haddii aanu ku bilowno wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya ka socda, xalay saq dhexe dabcan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa iclaamiyey dagaal oo ciidanka militariga amar ku siiyey in ay iska difaacaan oo ay weeraraan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Tigreega, kadib markii uu ku eedeeyey ciidanka gaarka ee Tigreega ee Liyuga inay weerar kusoo qaadeen xeradii ama xere military oo ku taala deegaanka Dansha ee dhanka Amxaarada ama xuduudda ay Tigreega wadaagaan. Ra-iisul wasaare wuxuu amar ku bixiyey in ciidanka Tigreega ama ciidanka militariga ay waxa weeye ciidamada Tigreega ee weerar kusoo qaaday ay iska difaacaan, islamarkaana ay weeraraan. Sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan, marka laga reebo halkii markii hore uu dagaal ka qarxay, ilaa meelo kale ama dhowr magaalo oo kale iyo deegaano kaleeto oo gudaha Tigreega ah ayuu dagaalo ka socdaan. Ciidamo fara badan oo military ayaa xarumo ama maarata saldhig military kuleh gudaha deegaanka Tigreega. Ilaa hadda ma caddo khasaaraha rasmigaha ee ka dhashay dagaalka oo weli socda, marka laga reebo dagaalkan caadiga socda ee hubka noociisa kala duwan laysu adeegsanayo. Waxaa sidoo kale bilowday dagaal dhanka warbaahintaha oo labada dhinacba ay hadalla hawada isu marinayaan oo warbaahinta ay adeegsanayaan, dhanka Tigreega marka fiirisiya iyo dhanka dowladda federaalka. Abiy Axmed waxa uu sheegay in Tigreegu ay khiyaameeyeen ciidamada militariga, islamarkaana weerar ay kusoo qaadeen xarun ciidamada militariga ay ku lahayn deegaanka Denshe. Sidoo kale waxa uu sheegay in TPLF ay xurmadarra iyo waxa weeye sumcad xumo ku sameysay ciidamada militariga, islamarkaana ay waxa weeye wax aan dalalka shisheeye ku sameyn ciidanka militariga Etoobiya ay ku sameeyeen. Sidoo kale waxa uu TPLF uu ku eedeeyey in ay waxa weeye diideen oo ay ka dhaga adeegeen oo ay waxa weeye marnaba ay aqbali waayeen ergo iyo wadahadal iyo nooc kasta oo dowladda federaalka ay u dirtay oo ay ku dooneysay xaaladan in lagu dejiyo, islamarkaana ay door bideen in waxa weeye dagaal uu dhaco, iyaguna ay maaragtay sababta iyo waxa weeye hawshan dagaalkeeda ay iska leeyihiin. Warbaahinta marka aan fiirino, madax qaar kamid a madaxda ismaamulada kala duwan ee dalka Etoobiya ayaa qaarkood ka hadlay. Kuwo kale waxaa la sheegay inay iyadana hawada kusoo jiraan oo ay ka hadli doonaan oo la sugayo. Marka aan fiirino madaxweynaha Amxaarada oo kaleete ayaa ka hadlay dagaalkan, waxa uuna sheegay in ciidanka gaarka ee Amxaarada ay fashiliyeen weerar ay TPLF ay kusoo qaadeen deegaanka Danshe ee dhanka ee Amxaarada oo ciidan military ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay waxa weeye khasaare uu ka dhashay. Ciidanka gaarka ee Tigreeguna ay weerar halkaasi kusoo qaadeen oo ay dhibaato ciidankii ay u geysteen. Dhinaca kaletana uu sheegay in ciidamada gaarka Amxaaradu ay iska difaaceen oo ay fashiliyeen weerarkaas ciidanka Tigreega ay soo qaadeen. Madaxweynaha ee Dhabuubta ayaa sidoo kale isagana ka hadlay oo cambaareeyey. Madaxweynaha ee Oromada ama maarata maamulka Oromia ayaa isaguna ka hadlay weerarkaas oo cambaareeyey. Dagaalku hadda wuu socdaa. Marka aan fiirino dagaal ee dhanka warbaahinta ayaa bilowday. Dhinaca ee dowladda federaalka haddaan fiirino, warbaahinta EBC ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa in ilaa ciidamo gaaraya boqol iyo aan idhahda 1500 oo ciidan gaarka ah ee Tigreega inay u baxsadeen dhinacaas iyo waxa weeye Eritrea. Ciidankan wararka ilaa hadda, wararka qaarna waxay sheegayaan tirada rasmiga ahaa, qaarkoodna waxay leeyihiin waa ciidan kumanaan gaaraya oo maaragtay tirada rasmiga ma sheegayaan. Wararka qaar waxay sheegayaan inay 1500 ay yihiin, kuwa qaar waxay leeyihiin waa kumanaan ciidan ha oo maarata tiradu ma xadidno oo rasmiga inta ay leeyihiin ciidankaas. Ciidankaas inay carareen dhankaas iyo Eritrea oo dhankaas ay iska dhibeen, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Humera in ay gaareen. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in dhanka Eritrea ay ciidamo aada u fara badan soo dhoobtay dhanka xuduudda, maadaama Eritrea iyo Tigregu ay xuduud dheer ay wadaagaan, islamarkaana Tigregu ay markii hore ku eedeynayeen Eritrea in waxa weeye xiisadda ay qayb ka tahay oo xukuumadda Abiy Axmed ay siinayso maaragtay gacan ama taageero ay siinayso.
Laakiin dhinaca ilaa hadda wax madax bannaan oo xaqiijiyey in ciidan fara badan oo kumanaan gaaraya oo Tigreega ama ciidanka gaarka ah in ay dhankaas iska dhiibeen Eritrea ilaa madax bannaan oo ilaa hadda xaqiijin kara ma jiro. Laakiin dagaal dhanka warbaahinta ayaa bilowda marka laga reebo dagaalkan tooska ah. Dhinaca Tigreega iyaguna waxa ay sheegeen in ciidamadii waqooyiga ee maalmaha khilaafku ka taagnaa ee fadhigooda halka ahaa ee militariga Etoobiya ay diideen amarada iyo maarata hadal ka soo baxay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isla markaana ay sheegeen in ay gacan siinayaan ciidamada gaarka ee Tigreega iyo weliba shacabka Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhankiisa isagu laftigiisu waxa uu ugu baaqay shacabka Tigreega inay gacan siiyaan ciidamada militariga si maamulkan TPLF ee sharci darrada looga takhaluso iyo ciidankan maaragtay weerar kusoo qaaday ciidamada qaranka militariga ee dalka Etoobiya. Waxa uu ugu baaqay ciidanka in waxa weeye la siiyo taageero nooc walba ahaa si maaragtay ay u soo celiyaan ama ay u difaacaan midnimada iyo qarannimada dalka Etoobiya. Tigreegu sidoo kale dhankooda iyaga waxa ay mamnuuceen safaradii dibadda iyo kuwii maaragtay dhulka dhammaanba way mamnuuceen, iyaga oo ka cabsi qaba in maaragtay gudaha deegaankaasi weeraro hadda dagaalka hadda socdo uu ku fido oo waxaa weeye diyaaradaha halkaasi ay ka degaan oo ciidamo halkaasi la geeyo. Marka xaaladdu hadda meel aada iyo aada xasaasi ah ayay mareysaa, lama oga waxa ay ku dambeyn doonto. Waxaan ognahay shalay in Midowda Yurub iyo Midowda Africa labadaba ay qoraallo aada isugu dhow ay soo saareen oo ku aadanaa xaaladan in la dejiyo, isla markaana talooyin iyo digniino ay kasoo saareen. Haddii howlahaas ama talooyinkaas iyo digniinahaas la raaci waayana, dhibaatada ka dhalata aysan Etoobiya oo keliya ku ekaan doonin, laakiin dalalka deriska ay saameyn doonto. Midowda Yurub waxay sidoo kale shalay, sidaan daawadasha la wadaagna, uga digeen dalalka deriskaha in faragelin ay ku sameeyaan gudaha dalka Etoobiya, taasoo xaaladda sii xumeyn karta. Waxaad marka dareemi kartaa baaqyadii iyo digniinihii iyo talooyinkii kasoo baxayay Midowda Yurub iyo Midowda Africa in ay ku saleysnaayeen aragti ay aragti u muuqatay oo ku aadanaa ama ku aadanayd xaaladda sii xumaanaysa ee u dhexaysay dowladda federaalka iyo maamulka Tigreega, islamarkaana ay ka digayeen dhibaatada dhici karta iyo gacanka hadal ama dagaal, taas oo maaragtay cawaaqib xumo aada maaragtay halis u ahaa u horseedi doonta Etoobiya iyo maaragtay wadajirkeeda, iyada oo qoomiyado fara badan oo kala duwan ay Etoobiya ku nool yihiin. Wixii marka laga cabsi qabay ee muddo waxa weeye laga digayay ayaa muddo hadda in uu waxa weeye bilowday. International Crisis Group, hay-adda caalamiga ee xasaradaha adduunka, ayaa iyaduna isbuucii lasoo dhaafay lafteedu ka hadashay oo warbixin kasoo saartay kadib markii ay muddo daraasanaysay u kuurgashay xaaladda Tigreega iyo maaragtay dowladda federaalka, oo ay u arkeysay haddii sidan ay wax kusii socdaan oo xal deg dega aan murankan iyo xiisadan Tigreega dowladda federaalka aan laga gaarin in maaragtay cawaaqibo xumo xun ay ka dhalan doonto. Wixii marka laga digayay muddo in badan waxa weeye baaqyada kala duwan laga soo saarayay ee lagu baaqayay wadahadal iyo in xaaladda la dejiyo oo isfaham iyo maaragtay wadahadal lagu dhameeyo hawsha, ayaa moodaa in hadda waxa weeye uu saansaantiisii iyo natiijadiisii hadda in la guranayo. Haddii mar dagaalkii uu qarxay, xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmedna, gaar ahaan ra-iisul wasaarihiiba, intuu TV-gii soo fadhiistay uu ku baaqay ciidanku inuu maaragtay weerar qaadi karaan oo ay isdifaacaan oo ay dagaalami karaan oo ciidanka Tigreega ay layn karaan. Hadda waxaa moodaa saansaanta hadda muuqata inay tahay dagaalkan in loo dhinac midun inuu dhici doono, Tigreega in maaragtay laga rayn doono oo waxa weye afka inti ciidda loo daro, isla markaana maamulkii meeshaas ka jiray meesha laga saaro, sidii deegaanka Soomaalida 2018-kii bishii Agast lagu sameeyo kaleete, in madaxweynaha Tigreega ee halkaasi laga saari doono ama awoodda laga farmarjin doono, islamarkaana dowladdu in ay waxa weye qof u magacaabi doonto, kaas oo waxa weeye deegaankaasi mas-uul ka noqon doono, dowladduna ay aqoonsan tahay. Ama waxay noqon doontaa haddii ay noqdaan nimankan Tigreega in awoodoodu ay adkaato oo ay is adkeeyaan oo dagaalku uu sii socdo oo maaragtay ay waxa weeye awooddii iyo maaragtay xeeladihii ay lahayn ay la soo baxaan, in marka dambe wadahadal ay noqon doonto hawsha in lagu xaliyo. Laakiin sida hadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu sheegay, muddo ayaa erge la dirayey, wadahadal iyo maarata wadaxaajood lagu baaqayey.
Isla markaana dhammaanba dadaaladii xukuumaddu ay ku baaqaysay ama ay waday in Tigreygu ay diideen oo ay ka dhaga adeegeen oo ay aqbali waayeen, taasna ay sababtay dagaalka hadda oo uu sheegay in ciidanka gaarka ah ee Tigreyga in ay kusoo qaadeen waxa weeye xeriye ciidamada militariga ay lahaayeen. Xaaladdu markaa meel aad iyo aad xasaasi u ah ayay mareysaa. Dadka reer Etoobiya guud ahaanba si aad ayay u hadalhayaan oo baraha bulshada iyo warbaahinta marka aad fiiriso aad ayaa loo hadalhayaa. Mid ka mid ah xiisadaha ugu adag ee hadda waxa weeye bariga Africa aan dhaha ama Africa maan dhahan hadda ka aloosan ee aad warbaahinta maxalliga iyo kuwa caalamka ay hadal hayaan ayay maaragtay dagaalkan hadda uu ka mid yahay. Marka waan ogaan doonaa kolba halka uu wax marayo. Ilaa hadda daawadayaasha waxaan u xaqiijinaynaa inaysan jirin khasaare rasmi ah, maadaama wuxu uu yahay dagaal ciidan labada dhinacba, propagandada iyo maaragtay dagaalka dhanka baraha bulshada iyo warbaahinta iyo kan caadiga wuu socon doonaa. Dhinac walbana wuu qarsan doonaa. Waxa weeye marka ay noqoto khasaaraha soo gaaray, wax maarata ila madax banaan oo ku sugan oo xaqiijin kara khasaaraha rasmiga ma jiro. Hase yeeshee dagaalku xalay isaga dhex inuu bilo ilaa haddana inuu socdo yahayna mid aad iyo aad u kharaar ayay maaragtay wararku ay sheegayaan, sida wararka ay nagu soo gaarayaan ila xoogaalaha iyo gudaha dalka Etoobiya aan ka helayno. Marka kol walba daawadayaasha waan la socodsiin doonaa halka uu wax maraya iyo sida uu wax u socdo iyo cidda maaragtay gacan sarreysa.
Waa tahay Ilkacas, aad aad u mahadsan tahay. Maxaa kusoo aadiyey waktigan in Tigreega ay weerar qaadaan? Ma waxay ka caroodeen hadalkii shalay laisla dhex marayay ee sheegayay in baarlamaanka uu gelin doono liiska argagixisada?
Aad waa mahadsan tahay. Horta ila madax banaan oo ilaahay hadda xaqiijin kara ma jiro in waxaa weeye Tigreegu iyagu ay weerarka soo qaadeen, laakiin inta uusan weerarka soo bilaabanin ka hor fiidkii ilaa shalay galab waxaa jirta warar sheegaya in ciidamo fara badan oo kuwa Tigreega, weliba kuwa gaarka ah, in ay waxaa weeye kusoo siqayeen xeryaha militariga maarata federaalka ee dowladda, taas oo marka aad moodid in ay waxaa weeye ciidankii federaalka markii culeyskii lasoo saaray ay xamili waayeen. Marka ilaa hadda dhanka dee federaalka marka aad fiiriso, iyagu waxay ku andacoonayaan ciidanka gaarka ee dowladda ama maarata maamulka Tigreega in iyaga dagaalku ay biloobeen, isla markaana ra-iisul wasaaruhu uu ku amray ciidanka federaalka inay isdifaacaan oo ay iska celiyeen ciidamada weerarka soo qaaday. Laakiin ma caddo marka la fiiriyo, ilaa haddana ma jirto ila madax banaan oo xaqiijin kara cidda sida rasmiga ah dagaalka u bilowday. Laakiin waxaa xaqiiqo ah in ciidanka federaalka awood iyo xoog lasoo saaray oo ciidamo fara badan waxaa weeye dhanka Tigreega ay ka yimaadeen, islamarkaana ay xeryihii militariga ee dowladda federaalka ay soo gaareen, taasoo marka aad moodid in ciidankii militariga ee halkaasi ku sugnaa, gaar ahaan dhanka waqooyi iyo deegaanadan xuduudda Amxaarada ay la wadaagaan Tigreega, in ciidamadu ay adkeysan waayeen culeyskaas, islamarkaana iyaga oo cabsi ka qaba in maaragtay weerarka looga horeey in iyagu ay bilaabeen baa dhici karta. Laakiin si kastaba ahaatee waxaan mugdi ku jirin in culeys la saaray ciidanka federaalka, Tigreega lafskooduna ay culeys iyaguna dareemayeen, islamarkaana nin walba ama dhinac walba uu doonayay in dhinaca kalete uusan rasaasta iyo dagaalka uga hormarin si khasaaraha maaragtay uu isaga ilaaliyo. Marka weli ma caddo. Waan ogaan shalay baarlamaanku in ay waxa weeye gaar ahaan golaha wakiilada in ay fadhi yeesheen, islamarkaana kulankaasi uu aada u hareeyey buuq ka dhashay xubnihii Amxaarada u matalayay oo shacabkii Amxaarada lagu laayay gudaha deegaanka Oromiya ay doonayeen in ajendaha looga hadlayo ay kusoo daraan baarlamaanka. Ajendayaashii lasoo dhigay lagu doonayay in looga doodo waxaa la sheegay inay ahaayeen ilaa shan ajende. Shanta ajendana maysan ku jirin Amxaaradii lagu laayay gudaha deegaanka ee Oromiya. Amxaarada marka xubnahooda golaha wakiilada u matalaya shalay ee baarlamaanka buuqa iyo sawaxanka ka dhaliya qaarkood ilmeynayay, waxay iyagu ay diidanayeen in shan ajendo oo dadkii la laayay Amxaarada aysan ku jirin in baarlamaanka looga doodo. Islamarkaana waxyaabaha ay aad u doonayeen ee ay dananayeen waxay ahayd in ajendayaasha lagu soo daro oo laga doodo shacabka Amxaaradaha ee lagu laynayo deegaanka ee Oromada oo dad badan lagu laayay. Ajendayaasha dabcan waxaa ku jiray in Tigreega oo kaleete ama TPLF lagu daro liiska kooxaha argixisada iyo maaragtay ururo kaleete oo sida maaragtay Onaag Shan oo ah urur hubaysan oo deegaanka Oromiya ka jira, iyo kuwo kaloo iyagana aan markaa la magac dhabin in liiska argixisada lagu daro ayay ahayd, laakiin lagama wada hadlin. Waxauna ahaa go-aanku in maaragtay markii laga doodo arrintaas ra-iisul wasaaraha loo yeero, su-aalo laga weydiiyo xaaladda amni ee dalka uu ka warbixiyo, kadib markaas waxa weeye go-aan kama dambaysaha Laga qaato oo loo codeeyo in TPLF iyo Onaag Shane iyo ururo kaleete liiska argixisada lagu daro, kadibna waxaa weeye sidaas lagu mamnuuco, markaasna kadibna la banaysto oo ay xalaal noqoto oo dowladdu ay go-aan ka qaadato in maadaama urur argaxiso ay yihiin Onaag Shane iyo maaragtay TPLF in weerar lagu qaadi karo. Marka waxay moodaa arrintii shalay baarlamaanku inay ahayd saansaan iyo tallaabo lagu doonayo in weerar lagu qaado Tigreega oo lagu banaysanay ama lagu xalaashanayay, buuqna uu dhashay, laakiin hawshii ay dhabowday oo maaragtay dagaalkii uu dhacay, dagaalkuna weli uu socdo. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in hotel ku yaala gudaha Tigreega oo saraakiil fara badan oo TPLF ku sugan yihiin in isweerka laga hayo oo ciidamo fara badan oo militariga ay ku hareereysan yihiin. Tigreega iyagu waxay ka cabsi qabaan in ciidamada militariga ee xeryaha ku leh gudaha Tigreega in ay waxa weeye ay maaragtay dagaalka qayb ay ka noqdaan oo waxa weeye halkaasna ciidankii federaalka ay awood ku yeeshaan, isla markaana Tigreega oo dhowr meelood dagaal looga furo dhanka xuduudda ee Tigreega, dhinaca waxaa gudaha ciidamada militariga ku sugnaa iyo sidoo kale xuduudda sida dhanka Amxaarada oo kaleete. Haddaan dib ugu laabano ra-iisul wasaaraha oo kaleete, hadaladiisii markii uu dagaalka iclaaminayey telefishinka qaranka Etoobiya uu soo fariistay waxaa ka mid ahaa in uu yiri Tigreegu waxa ay la heshiiyeen dalal kale, islamarkaana waxa ay dagaal kusoo qaadeen ciidamadii militariga ee dalka, wayna khiyaameen ciidanka militariga dalka, dadaal kasta oo lagu doonaya xal in lagu gaarana waa ay diideen. Marka waxaa muuqataa wixii muddooyin laga digayey hadda natiijada in la guranayo. Si walba waan ogaan doonaa halka uu ku dhamaado iyo cidda ku gacan sarreysa iyo sida uu wax noqdo. Mar walbana daqiiqad daqiiqad ayaan daawadayaasha ula wadaagi doonaa sida uu wax u socdaa, laakiin dagaalku weli waa u socdaa, waana mid aada u qaraar. Dadka Soomaalida ee deegaanka Somalia State ayaa iyaguna aada u hadalahaya oo baraha bulshada marka aad fiiriso, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar dadka aadka uga soo horjeeda ee aada u dhaliila TPLF ayuu ka mid yahay, isagu aaminsan in 27kii sane ee dalka ay hogaaminayeen in dhibaato fara badan ay dalka geystaan, gaar ahaan Soomaalida ay dib u dhac iyo burbur iyo dil iyo xarag iyo maaragtay gumeysi fara badan ay ku hayeen, islamarkaana waxaa weeye aada u daneynaya in meesha laga saaro. Marka qaar ka mid ah shacabka Soomaalida laba fikradood ayay kala qabaan. Tusaale ahaan qaar waxay qabaan in waxaan dhacaya banaanka laga joogo oo aan waxba lagu darsanin oo faraha laga qaado. Kuwa qaarkood waxay boorinayaan dagaalka lagu qaado oo waxay leeyihiin dagaalkaasi waa in dowladdeegaanka Soomaalida ay ciidanka Liyu Booliska ay u dirtaa, maadaama Tigreegu ay dhibaato noo geysteen, haatanna ay u arkaan in aargudasho ay uga aargudan karaan waxaa weeye dhibaatadii Tigreega ay dadka Soomaaliyeed ay u geysteen. Kuwana waxay leeyihiin dhexdhexaad ha laga ahaado, waxa Tigreega iyo dowladda federaalka ka dhex oogan waxaa weeye faraha laga qaado, yaan maaragtay la faragashanin. Laakiin si kastaba xitaa baraha bulshada, majalado ama maaragtay meelo taageera dowladdeegaanka Soomaalida ee u hogaamiya madaxweyne Mustafa Cumar ayaa iyagu waxay soo qoriyeen in ciidanka gaarka ah ee New Booliska ama Liyu Booliska ay qeyb ka noqonayaan dagaalka socda, islamarkaana ay qarannimada iyo maaragtay dalka Ethiopia ay difaacayaan. Si kasta waan ogaan doonaa kol walba sida maaragtay looga falceliyo. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalidana madaxweynayaasha iyo maamulada la sugayo inay ka hadlaan dagaalkan ayuu ka mid yahay. Waxaanan shaki ku jirin in uu maaragtay taageeri doono dagaalka lagu qaaday Tigreega, islamarkaana uu soo dhaweyn doono ciidamada Liyu Booliska lagama maarmaan ay noqon weydana in halkaas loo diri doono si ay qayb uga noqdaan dagaalka Tigreega lagu qaaday, maadaama Soomaalida ay dhib badan u geysan, islamarkaana Soomaalida hadda ay u aragto fursad in maaragtay laga argudan karo TPLF ama Tigreega, inkastoo qaarkood ay qabaan in dhexdhexaad laga noqdo hawshan aan waxba lagu darsanin.
Waa hagaag daawadayaal, aad ayuu u mahadsan yahay Ilka Case. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.